Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya, caalamka guud ahaan. Daawadayaal, wararkeena caawa dhammaantoodba waxay ku saabsan yihiin wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Qodobada aan caawa isla eegi doono waxaa ka mid ah xogo dheeraada oo laga helayo dagaal Muqdisho ka socdo, hub aruursi xooggan oo laga dareemayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, dagaal ka qarxay aagga Sanca ilaa iyo Fagax iyo rasaas xooggan oo hadda dhacayso. Sidoo kale waxyaabaha kale aan isla eegi doono waxaa ka mid ah barakaca ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo isku socodka gaadiidka oo istaagay, dagaalka oo dib uga bilowday magaalada Muqdisho iyo ciidanka dowladda oo iyaguna weeraray guriga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna si kulul markaasi uga hadlay weerarkii lagu soo qaaday gurigiisa, isagoona sheegay in ay soo weerareen ciidamo ka amarqaata madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ciidankii gododsanaa oo markaasi laga saaray aagga Fagax iyo Miraanyo, warbixin ayaan idinka hayna. Taliyii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John oo ciidamo badan wata oo goor dhoweyd isna gaaray qaybo ka mid ah goobaha ay dagaalada ka socdaan. Sarkaal ka tirsan kuwa Fagax qabsaday oo hanjabaad culus u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Farmaajo. Ciidankii ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo qabsaday goobo hor leh iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Fagax, xaalka oo cakiran iyo Farmaajo oo go'aan ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal isla egi doona. Guud ahaan wararkeennana waxay ku saabsan yihiin xaaladda magaalada Muqdisho. Balse daawadayaal, intaanu guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka hela. Asxaabta la wadaag wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Ayaynu guda galno warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay daawadayaal, warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay israsaaseen galabta ka dhacday isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in ciidamada NISA ay la wareegeen isgoyska Sanca oo ay maanta markaasi ciidamada militariga godoodsanaa ay halkaasi qabsadeen. Gaari Cabdibilaah oo ay markaasi lahayeen ciidamada NISA ayaa la sheegayaa in markaasi la qabsaday oo ay la tageen ciidamadii militariga ee godoodsanaa, iyagoona dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka soo gaaray. Macalin iskuul ka dhigahayay Banarama ee ku yaallo Sanca ayaa dhaawac soo gaar, waxaana markaasi lasoo sheegaya in khasaarahu intaasi ka badan karo. Dhinaca kale, ciidamada Harmacad iyo kuwa daacadda u ah musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isku hor fadhiya inta u dhexayso dalcadda Cabdiqaasim ilaa iyo isgoyska lambar 4. Xaaladda caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa laga dareemahayaa kacsanaan iyo ciidamo markaasi iska soo horjeeda, lamana saadaalin karo waxaa dhici kara wakhti walba. Iyadoo arrintaasi jirtana, warar goordhow aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in rasaas xooggan ay bilaabatay daqiiqado ka hor, siday inoo sheegeen dad goobjogaal oo ku sugan aaggaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada NISA ay ku baxeen askar la sheegay in ay gadood ahaayeen oo maanta qabsaday Sanca, Daljirka Dahsoon ilaa iyo Fagax. Rasaas kala duwan ayaa laga maqlahaya aaggaasi, taasi oo u muuqatay iska horimaad u dhexeeya ciidamada gadoodsan iyo NISA, lamana ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo ayaana laga dareemahayaa saacadihii lasoo dhaafay caasimadda magaalada Muqdisho, lamana oga xaaladda siday iminka tahay, balse wakhti walba waxaa laga cabsi qabaa in uu qarxo dagaal u dhexeeyo ciidamada taabacsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo kuwa mucaaradka. Iyadoo arrintaasi jirtana, warar goordhow aynu ka heleyna sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in barakac goordhoweyd uu ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isku socodka gaadiidkana waa uu istaagay. Wararka goordhoweyd aynu ka heleyno xaafado ka tirsan Yaaqshiidi Karaan ayaa waxa ay soo sheegayaan in saansaan colaadeed oo weyn laga dareemayo halkaasi, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay halkaasi ku dagaalameen.
Dad u badan carruur iyo hooyooyin ayaa la arkay iyagoo markaasi gacmaha ku guuraya, islamarkaana ka qaxayo xaafado dhowr ah oo ah mid ka mid ah meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mucaaradka in ay dadka uga digeen, iyagoo markaasi u sheegaya inay iskaga baxaan xaafadaha. Waxaa inta badanba maanta istaagay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladdu ay tahay mid markaasi aad u kacsan. Dhanka kale, war aan helin ayaa waxay sheegayaan in ay bilaabatay waanwaan laga dhex wado madaxweynaha iyo mucaaradka oo dubabka iyo odayaasha dhaqanka horboodayaan si xaaladda magaalada Muqdisho loogu soo celiyo sideedii hore. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna weerar ku qaaday ciidamada midowda mucaaradka, gaar ahaan kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ilaaliya. Dagaalkan ayaa ka socday aagga xaafadda Mirnaayo oo mardhow uu markaasi u guuray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisi kala duwan. Rasaas xoog leh ayaa halkaasi ka dhacaysa, iyadoo dadka xaafaddaasi degan ay wajahayaan cabsi xoog leh. Saacada ka hor ay ahayd markii uu dagaal ka dhex qarxay isgoyska Sanca, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada midowda mucaaradka ama kuwa ka yimid furumaha dagaalka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta mid markaasi aad u kacsan, iyadoo aan la ogeen sida uu xaalka uu ku dambeyn doono. Iyadoo arrintaasi jirtana, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weerar ku soo qaadeen, waa sida uu hadalka u dhigeen. Waxaa nasiib darro weyn ah in ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadeen gurigayga, waxaana horey markaasi uga digay kuna celinayo khatarta ay leedahay siyaasaddeena ammaanka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin soo dhigay bartiisa bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya kana tirsan midowda mucaaradka, ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata arrintan uu qaadi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkii maanta ka dhacay Miranayada ayaa la sheegay in markii dib loo riixay ciidamada NISA ay mar kale soo rogaal celiyeen ciidamada Gorgor oo gaadiida kala duwan oo dagaal watay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fariin u diray dadka ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhi: Waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay difaacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hoygiisa weerar ku yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, waxaana AMISOM uga digayaa in aysan dagaalka qayb ka noqonin. Rasaasta uu taliyaha NISA Fahad Yaasiin ka qaatay AMISOM waa mid colaad lagu hurinayo, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi shacabka Muqdisho ka codsaday in ay difaacaan madaxweynihii hore dalka Soomaaliya oo xaaladiisa ay khatar ku jirto. Dhanka kalena, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidankii, daawadayaal, saaka qabsada xaafado ka mid ahaa degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay in ay maanta gelinkii dambe ay dib ugu laabteen deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Lama oga sababta ay uga baxeen, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in saraakiishan hogaamiyaashooda ay la hadleen odayaasha dhaqanka. Ciidanka dowladda ayaa dib ugu laabtay isgoyska Fagax oo dagaal la-aan ay markii dambe kula wareegeen. Goor sii horreysay maanta gelinkii dambe dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Sanca, waxaana dagaalkaasi u dhexeey ciidamada militariga iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, aagga Miranayada oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay ayaa lagu soo waramaya in ciidamada militariga ay halkaasi la wareegeen, iyagoo ciidanka nabad sugidda loo soo riixay dhinaca isbartiibada Kooniis. Waa hagaaga, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran, waxaana ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Xaaladda cakiran ayaa, daawadayaal, markaasi laga soo sheegaya inay ka jirto degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi dhufayso ciidan ay ka samaysteen ciidamada militariga gurigii uu dhowaan ka degay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada booliiska Harmacad ayaa gaadiid dagaal waxa ay markaasi soo dhigeen isgoyska lambar 4. Cabsi ayaana halkaasi laga dareemaya. Taliyii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidamo uu wato ayaa goor dhoweed waxa ay gaareen hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay aagaarka guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan si markaasi ay u difaacaan. Jenaraal Yuusuf Indhacad iyo askar badan ayaana lagu soo warramaya in ay goobta ku sugan yihiin. Lamana oga xaaladda iyo sida ay wax noqon doonaan, balse dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemahaya magaalada Muqdisho. Wixii warar oo kusoo korana xaaladda magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daaban Doontaan. Dhanka kalena, daawadayaal, mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga ee qabsaday isgoyska Fagax ilaa iyo Sanca ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey ujeedkooda iyo waxa ay ka damacsanaayeen. Ciidankan ayaa waxay la wareegeen deegaanadaasi, iyagoona sheegay in aysan ogolaan doonin in madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu dalka ku xukumo si sharci dara, isagoona markaasi 2 sano ku darsaday. Banaanbax ay dhigayeen dad caraysan ayaa waxa uu ka dhacay maanta Fagax ilaa iyo Godka Siisi, iyadoona loo jeeday in ciidamo badan markaasi lagu dhex arkayay banaanbax ay dhigayeen shacabkaasi. Sarkaalkan oo warbaahinta Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin ciidamada dowladda, balse ay ka soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu markaasi uu ku goodiyey in uu tillaabo qaadi doono haddii aan isbeddel aysan imaanin saacadaha soo socdo.
Ciidankan waxay taagan soo baxeen goobihii difaaca aaga hore degmada Mahadaay, Jowhar, Qalimow, Ceelka Geelow ilaa Balcad. Dhankan kalena waxay ka yimaadeen Xaaji Cali, Cadale, Warsheekh, ciidamadii joogay cadowga hortaagnaa.
Maxaa weeye marka ujeeddada ama sababtay usoo baxeen?
Ujeedada iyo sababta ay usoo baxeen waxay tahay inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan ama ay u caddeeyaan inaan raali ka ahayn muddo kordhinta.
Tiradiinna waa imisa?
Ciidanku horta qaybta dham waayo waxa diidan, laakiin inta hadda howlgalka wado in tira ahaantooda amba caynkooda la sheego kama mid aan sharciyada ciidamada.
Waaya, marka gaadiidka aad wadataanna waa inte?
Niyahow, gaadiidka aan wadano iyo tirada ciidanka inaan la wadaagno meediha dooni mayno, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanku waa ciidankii bulshadan, ciidanku waa ciidamadii deegaanadan deegaanadan kale ku teersan magaalada Muqdisho dadka u dhasha waa.
Waaya, marka goobaha aad hadda joogtaan markaa magaalada soo gasheen waa inte?
Goobaha aan hadda ku suganahno waxaa waaye, haddii aad taqaano Mariina amba isgoyska Cabdicasiis, ilaahay kuma darnaadee, Fagax, Cc ka Ramadaan, intaasa ku sugana.
Kaaraan inaad joogtaan oo Daarusalaam joogtaan oo inta badan waqooyiga magaalada aad joogtaan ma dhaba?
Sax waaye, Kaaraan wadahadalaa noo socdo, taliyaha saldhigga waa lala hadlay. Annaga xabad inaan bilaawno ma rabno. Taliyaasha hogaaminaya ciidamada baraha kontaroolada joogaa la hadlayna, waxaa ku dhahayna dhibaato ma wadno, deegaankiini waaye, adna deegaanka waa ka dhalatay, annagana waa ka dhalanay, walaalow dhibna ma rabno, adigana dhib ma rabtida, iskaaga tag. Hadduu diidana waxaa nooga qorshaysanaa inaan ku filino ujeedkeenu wa.
Maxaa weye waxa idinkaga qorshaysan?
Annagu ciddii nagala hor timaada xabad inaana ka gamba waan qorsheyn.
Ciidan Soomaaliyeed ee deegaanka joogay ama booliiska ahay goobaha hadda aad joogtaan ku sugnaa ma idinla joogaan markaa soo gashay mise waa baxeen?
Intaana soo gelina awacnay, kuwa qaar waa isxilqaameen, raallina kama ahan addoonsiga nagula haayo, waa iskaaga baxeen goobaha. Kuwa qaar oo ka madax adeegana markay waayeen awoodooda awood la egay usoo gurmata, garabkoodana ay ka waayeen dadkii beenta u sheegaya, gadaal iskaaga noqdeen.
Goobihii aad ka soo baxdeen waxay ahayn furamo dagaal, Shabaab baad ka hortaagneen dad iyo deegaan, yaad uga soo tagteen?
Ebow, ciidankan horta ciidankan ciidan laba cadow leh waaye. Sidaa ka warhayso dhammaan qaybtan ciidankan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha gobolka Banaadir, dowladuna dhinacay ka cunaysa isilba, Shabaabna dhinacoo ka cunaya. Sidaa la socota nabadsuguda iyo booliiska askartan qaybtan 27aad xilliyo ay ugaarsanayeenaa jiro. Asgari ka tirsan qaybta 27aad xorriya kuma soo geli kariyo Xamar. Waa ogtahay ilmahayni, naagahayni, waalidiintayni, bulshadayni aa ku sugan in nagala takooro gobolkii aa u dhalanay, gobolkii xuquuq ahaan iyo deegaan ahaan aa ka soo jeednay, nagala soomiyo ee nagala celiyo, annagana aa duqdaas cadowga hortaagnaano. Eebow, taas qaadama karno, taasna waa diidnay. Waxaa kusoo noqonay guryahayni iyo ilmahayni.
Waxaana diyaar u nahnay inaan jilbaha u dhigano, iskana dhicino ninkan kursiga asiga maana qof kale u ogoleen.
Waa mahadsantahay. Magaalada Muqdisho col kama baxdo, waa ujeedaa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa 3 milyan weeye, magaalo u nugul colaada weeye. Inaad ka soo baxdaan furumo dagaal oo aad Xamar rasaas usoo qaadaan soo muujin mayso mas-uuliyad darro iyo inaad doonaysa inaad dhibaataysaan dadkii aad ka dhalateen ee Banaadir ku noolaa?
Xuseenow, horta sidaa og tahay, abaabulkan xalay ilaa shalay oo soo bilaawday ilaa haddana goobaha aa qabsano goob ee baalooto xatay ay ka dhacdo ma jirto. Annaga si nabdoona rabnaa inaan iskaga diidno keligii taliyaha iyo muddo kordhinta. Mas-uuliyadda aa ka hadashane, mas-uuliyad maba taalooba. Ninkan boob booboo wadaa, boob iyo waxaa aniga dhahaa socohaay oo wadaa, taasna qaadamayno, waan iska diidna walaalkay.
Xaaladda caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ilaa xalay ilaa iyo saaka ilaa xilligan aan idinla hadlahayo tahay mid cakiran, iyadoona xilli walba markaasi uu ka qarxi karo magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaato midowda mucaaradka. Waa hagaaga daabadayaal, ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus isna ku dhawaaqay. Banaanba xoogan ayaa daabadayaal waxa uu goor dhoweyd uu ka dhacay isgoyska Fagax ee kala qaybiyay Yaaqshiid iyo Kaaraan, kaasi oo looga soo horjeedo muddo kororsiga 2da sane ee uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana meel walba lagu arkayaa gawaari ciidan oo lagu jaray isgoysyada gala xaafadda. Tan iyo xalayto waxaa magaalada Muqdisho laga dareemahayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo qaar ka mid ah ay waddooyinka magaalada Muqdisho ay xirteen. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegaya in ay la wareegeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, xaafado ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Aaga Fagax ilaa iyo Sanca ayaa waxaa lagu arkayaa gaadiid dagaal, kuwaasi oo cabsi ku beeray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Korneyl Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee taageersan madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay in ay been abuur tahay wararka sheegaya in ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka ay soo galeen magaalada Muqdisho, meel ka mid ahna caasimadda ay la wareegeen. Ilaa iyo hadda si faahfaahsan saraakiisha laamaha amniga kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, balse xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay tahay mid markaasi aad u cakiran oo xilli walba markaasi ka bilaaban kara dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan mucaaradka, waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan, qaar Shabeellada Hoose ka yimaadeen, qaarna Shabeellada Dhexe ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta Doodisha Abril ay ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa soomanahay, Ilaah baan ka baqaya. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walbana dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan dumino. Ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa nimaan Soomaalina ahayn, dowladnimona aan rabin. Anaga hal qofoon magacaabayna ma laha, siyaasad shaqa kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaksi midna magacaabayna. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay. Berigii hore waa dhici jirta in dad intay mucaarad noqdaan dal kale u galaanoo dowladda ay ku soo ma jirto. Maanta waxaa weeye fakaana qaaba qowsayni ow adna ay taagantay. Dowladdanadaan difaacaynaa, shacabkanagaan difaacaynaa, inay qaxaanaan diidannahay, in la dhibaateeyaan diidannahay.
Wixii warar oo ku soo korra daabadayaal xaaladda magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda iyo wararkii ugu dambeeyey, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagbeynaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Wixii warar oo kusoo korra wararkaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daabadayaal. Intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.